بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، sidii aan kusoo sheegnay xalaqadii hore, daacada ayaan ka hadlayn, islaamka meesha ay ka joogto, macnaheeda luqatan iyo sharci ahaan, sida qur-aanku u adeegsaday, weliba muxuu ahaa addoomanka Ilaahay kuwa ugu sarsareeyey ayaan mithaalka usoo qaadanay, oo malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ismaaciil. Qeybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo daacada ahmiyadeeda islaamka ay ku leedahay, ahmiyada ay leedahay. Shayga waxa uu yahay, waxa uu taro iyo waxa uu qabto iyo dowrkiisa markii aad aragto ayaad fahmi kartaa ahmiyada uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa fataacatu naamuusun fitriyun laa tastaqiimu umuuru alxayaati biduuniha. Waa shay fitri ah oo Ilaahay ku beeray makhluuqa, nolosha bani aadamkana ama xataa xayaatada dhan ma toosaysaa la yiri daaca la-aan. Hadda mathalan qofka fardiga ah oo keligiis ah, haddii aada fiiriso noloshiisa, hadduuse qofkaasu qof mathalan ka dambeeya qofkii talada u hayay, muxuu ahaa, ka dambeeya, muxuu ahaa, maaragtay, rabbigiisa ka dambeeya, ka dambeeya wixii un tala kala dhaxayso, hadduusan ahayn taladiisu xayaatadiisu ma toosayso. Sidoo kale reerka, usrada, xayaatadoodu haddayna kala dambeyn iyo daaca aysan jirin oo aanan la kala dambeyn, oo zawjka iyo zawjada aysan amarka iska qaadanayn, oo zawjadu aysan ka dambeyn zawjkeeda, oo labadoodu qof walbaba ana amiir wa anta amiir ay noqoto, xayaatadoodu ma toosayso. Usradaas usra mufakaka ama kala tagtayba noqonaysaa isla markaas. Sidoo kale mujtamaca, haddowna mujtamac kala dambeyn le ausan ahayn, xayaatadoodu ma toosi. Dowladda u imow, dowlad ma toosayso haddii aan daacad iyo kala dambeyn jirin. Waxaan u malaynayaa waaqica maantay Soomaalida ku nooshahay ama qof walbaba uu ku nool yahay ayuu ka arki karaa xaqaa'iqdaas ayada ah. Lidaalika ahmiyadaasay leedahay daacada. Muxuu ahaa, daaca ummadda isku keeni karta oo midaynaysana oo midayn kartana waxaa ka jirta midda Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yumkin an yaquuma axaduha biduuni taaca. Arrimaha aan soo sheegnay, hadday usradii noqon lahayd, hadday fardigii noqon lahayd, hadday mujtamac noqon lahayd, hadday dowlad noqon lahayd, umuur u toosaysa male haddii aan taaca lahayn, hal shay oo toosaya male. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa ahmiyada taacada waxyaabaha tusinaya waxaa kamida in ay tahay jamaacun likulli khayrin, waxa khayr walba oo kulminaya ooma masdarka qof walbaaba sacaadadiisa uu ka helayo fi dunya wa fi laakhira in ay tahay, oo qofku maanta jannat dunya qabla jannati alaakhira ou maanta gelayo, raaxaysanayo, waa markau taaca haysto, waa markay kala dambayn jirto, waa markay muxuu ahaa nabadgelya jirto, waa markay ammaan jirto, oo qofka qalbigiisa uu nabadgelyo ku nool yahay, oo mujtamaca nabadgelyo ku nool yahay. Nabadgelyadaasna waxay ka imaanaysaa daaca hal jaha ujeeda oo muxuu ahaa kala dambeyn la ayay ka imaanaysa. Walidaalika waxay yidhaahdaan culummada, hadday ogaan lahaayeen ahlulmacsiya, dadka macsida suubiya oo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala aan adeecsanayn, waxa ay ku raaxaysanayaan dadka Ilaahay adeecsan, amniga ay haystaan, xasiloonida ay haystaan, liibaanta ay haystaan, deganaanshaha ay haystaan iyo barwaaqada ay haystaan, la alqow anfusahum fii axdaani tawba li towbada ayay isku tuuri lahaayeen, maba ku jireenba waxa ay ku jiraan. Dadka maanta lalayahay, lagalayahay, war Ilaahay adeeca, war Ilaahay raaca, War Ilaahay dariiqiisa u hogaansama. Hadday ogaan lahaayeen dadka Allah raacay sacaadada ay haystaan, liibaanta ay haystaan, xayaatada ay haystaan, nolosha ay haystaan, way ka soo bixi lahaayeen hal mar. Laakiin mushkilada haysata iyo jahliga haystaa wuxuu u keenay inay waxooda la macaadaan. Shaydaankaasa u keenay iyo muxuu ahaa maaragtay hawadooda ay raaceen ayaa u keenay. Walidaalika waxaa la yiri qofka muxuu ahaa maaragtay Ilaahay ateeca oo taaca kaamila la yimaada, sacaadatu dunyaa ayuu ku nool yahay intuu adduunyada joogona, aakharana sacaadatu dunyaa insha Allah ayuu la kulmi doona. Waxaa ku xigto qofka muslimka ah haddii uu ka tago daacada. Muslim baa tahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa tiri, Ilaahay baan u hogaansanahaa tiri, laakiin Ilahay maada ateecin, daacadiyaad ka tagtay, awaamirtii Ilaahay ku faray baa ka tagtay, Ilaahay waxuu kaa reebayaad xagga dhabarka ku tuurtay, dushaada ka tuurtay. Daacat Allaahi wa rasuulihi fii dunyaahu intuu adduunka joogo shay thaanawiyahu ka dhigay, oo haddii dantiisa ay ka gasho daacadiina waa la imaanayaa, haddii ay ka geli weydana waxaa weeye xaggu iskaga tuuraya. Haddii ay saas dhacdo qofkaasu lam yacrif min alislaami ila alismaaliya, magac waxaan ahayn islaamka kama uusan fahmin, walaa min alqur'aani ila rasm, qur'aankana rasmigiisaas iyo qoraalkiisaas ayuu arkay maahane wax uu ka fahmay male. Maxaa yeelay sulbul islaam, ruuxdii islaamka iyo xaqaa'iqdii islaamka ayaaba waxay tahayba daacadaas. Waxaa lagu mithaaliyey qofkaasu qofka mariidka ah oo daawo haysto oo miiska ay u saarsaaran tahay daawadii, asii aan qaadanayn daawadaas ma ku daawoobaya? Laa yumkin inuu ku daawoobo. Qof maanta islaamka aan ku dhaqmaynin oo islaamka sheeganaya waxaa lagu miithaaliyey qof daawo ay miiska u saaran tahay oo xanuunsan oo daawadii xanuunkaas ka daaweyn lahaydna miiska u saaran tahay oon qaadanaynin. Walidaalika daacada waxaa weye ahamiyadaasay leedahay. Qofka daacadu waxay tusinaysaa baa layidhi dariiqa alkhayr ay tusinaysaa baa layidhi, waxay tusinaysaa meeshii wasiiladii gaarsiin lahayd dariiqaas khayrka, waxay tusinaysaa dariiqa shari, waxay tusinaysaa dariiqa shari muxuu ahaa albaabadii ou iskaga xiri lahaa ayay tusinaysaa. Qofkaasu wuxuu ka baxayaa dulumaati aljahli, wuxuu ka baxayaa dulumaati alkufri, wuxuu ka baxayaa dulumaati almacsiya, wuxuu baxayaa nuur ayuu u baxaya, shaqaawo iyo hoog iyo halaag ayuu ka baxayaa, raaxa iyo xasilooni ayuu u baxaya, diiqi dunyaa ilaa sacaadati alaakhira u baxaya, ciriiriga adduunyada ayuu ka baxaya. Waxaanu xusiisanaa ninkii saxaabiga ahay oo la yiri maa jaaa bikum, wuxuu yiri maaragtay waxaana keenay buu yiri in aan dadka aan ka saarno diiqi dunyaa ilaa sacatiha walaakhira, inaan ka saarno, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illahi, wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, wa min diiqi dunya waalaakhirati ilaa sicatiha. Yani xayaatada islaamka saas wey. Ninkaasaa fasiray, si fiican u fasiray saxaabiga ah radia allahu canhu. Daacada marka ahmiyadaasay leedahay. War biduuni taaca maba jirtaba, nololba ma jirtaa la oran karaa. Waadna aragnaa maantay hadda maalan maantay wadciga Soomaalida markii la eego, tafakuka jira iyo kala dambeyn la-aanta jirto, qolo kasta ay arrintaas ku dhacday waxaa weeye maaratay waxay uga timid in aan Ilaahay la ateecin, in Ilaahay lagu muxuu ahaa jawr falay, in macsi lala yimid, in maaragtay aan dariiqii saxa la qaadin. Taas ayay ka timid. Haddii aan soo isticraadsano oo soo isa soo hordhigno risaalaat alambiyaai jamiican min ladun Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabigeena Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ma aan arkayno risaaladooda inay ahayd ilaa dacwatun litaacati lilahi subxaanahu wa tacaala biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Diinta nuxurkeeda saas ahayd min ladun Aadam ilaa nabiyina Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War macno kale diintu ma laha. Marka haddii la rabo in macno kale loo yeelo oo qofku iska shabkaxsado, waxaa waye saas ma dhacayso. Daacada marka waxaa la yidhi daliil waxay u tahay baa la yidhi Qofka mutiica ah in uu mutaaca jecel yahay, calaa xubi lmutiici lilmutaaci, qofka wax adeecaya kii uu adeecay inuu jecel yahay. Maxaa xubbiga xaqiiqadiisa waxay soo daahiraysaa markii qofku amarkaasa uu qaato oo wix uu ka reebayna uu ka haro. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa ka noogu sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaahay baa qalbigaa iimaan ii buuxa, Ilaahay waa jeclahay, Ilaahay baan rumaysanahay, haddana yeeli maayo wuxuu i faray, haddana ka hari maayo wuxuu iga reebay, hada buhtaanun cadiimun wey. Haddii ay maaragtay kadabuu dadkii la yiri, haddii ay rumay lahaayeen lasadaqahu lcamal, camalka ayaa rumay lahaaya. Qofka camalkiisa laga arki lahaa. Marka qofka suluugiisaa la fiirshaa maahane afka waxa uu kaleeyaha lama fiirsho. Arrintaa waxay tusinaysaa ahmiyada taacada iyo nuxurka taacada iyo la-aanteeda inaan wax xasilaya jirin, nolol hagaagaysana jirin. Qofkii raba marka inuu fahmo Ilaahay diintiisa, Ilahay diintiisa taaca wey, taaca oo kaamil ah oo Allah la ateecay subxaanahu watacaala fii ma amara wa fii ma nahaa canhu. Labadaas bay kusoo aroortay. Intaasaa qaybtaas ku soo gabagabeyneyna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.